7 cishuu ku maqnaan doonaa. Marka uu soo noqdo guddidu haddana wuxuu ka bilaabi doonaa hawsha gobolka Togdheer oo ku beegan 3da bisha March. March dabadeed, Togdheer dabadeed, haddana wuxuu hawshu ka bilaabmi doontaa gobolka Sool oo iyana ku beegan 9ka bisha. Wiig 6 cisho ama 6 cisho ayaa gobolkaana hawshu ka socon doontaa isagana. Kabacdi wuxuu haddana guddidu tegi doonaa gobolka Sanaag 15ka bisha March. Kabacdi markuu Sanaag 6 cisho isna ku maqnaado, wuxuu ku soo noqon doonaa gobolka Sool, gobolka Saaxil oo isagana ay hawshu ka bilaabmi doonto 21ka bisha March. Intaa kabacdi waxaa lagu soo noqon doonaa Hargeysa oo ka dambaysa intoodaba marka gobollada kuwajaneerka iyo wixii laga soo helay iyo talooyinka gobolladu ka yimaadaan, Hargeysa ayaa lagu soo noqon doonaa. Guddidu Hargeysa ayuu marka dambe hawshiisa ka bilaabi doonaa. Waa halkaa halka uu guddidu xisbiyada iyo intellectualka iyo dadka gobolkaba marka dambena uu Hargeysa kula kulmi doono oo hawshu ay ku soo gabagaboobi doontaa. Intaa marka uu soo helo ayuu wuxuu dib ugu soo noqon doonaa golaha wakiilada, isagoo diyaarin doona macluumaadkii uu gobollada iyo xisbiyada iyo intii hawshu khusaysay ee dadka talooyinkii uu ka soo helayba ayuu golaha kula soo noqon doonaa. Halkaas baa laga diyaarin doonaa hawshii markaa laga gudageli doonaa. Waa intaa un intaan ku kabayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.